Markii ay xareynayeen gurguruudka ku gelaya baan dhagax yar sii qaatay oo faltiikha. Saa markuu igu soo dhaqaaqay, dee wuxuuba waa meel isaga la egay, yaan ku dhuftay. Korkaa laygaga qufulay dhurwaagii. Dee markaan arkay inaan la dagaalamayo, halkiisaas iska taagnaaday. Wax noo dhexeeyana ma jiro. Dee meesha meel hal dhurwaa loogu talagalaba. Labada habeen baa waxaa laygu xareeyey meel yaroo xilli dhexe oo qabti la dhihi jiro oo aada loo laayay maxaabiista. Waa maalinkii aan ugu dhimasho iyo garaacid badnayn ee hadda la xusay ee 6da Abril ah, 6da Abril habeenkeedii, aan malaynaya inay 8da Abril ahayd, yaa meel dhurwaa ku jiro laygu xareeyey. Dhurwaa maxaabiista lagu xareyn jiray oo dhurwaa iyo harabacad laba ihii iyo wax noocaasa nagu hor xareysnaan jiray. Dhurwaaguna ma carbisma sideedaba, lug buu ka xidhnaayoo markii la sii daayo uu carari. Meel yaroo gaaban oo dee korka fadhi ruuxun la eg, ballacaana iyadana aan jiif dhannayn yuu ku jiraa oo shabag dhan walba. Halkii baa laygu xareeyey si aan dee waxaan dadku sheegayaan u sheego. Marka waxaa naloo haystay maxaabiista dhexdeeda inaan wax ka sheegno. Gabdhaha weliba aan lee haystay inaan gabdha wax ku sheego. Gabdha la ii keenay oo la yidhi wax ku sheeg, aan ku yidhi waxba igama gelin daana inaan wax ku sheego kuma qasbani. Meeshaasaa lay geliyey dhurwaagii oo dee dadka xagxagto oo wuxuu cunayna aana arag, laakiin dee wuxuu dhaawaca mooyaane yaa laygula xareeyey. Markii ay xareynayeen gurguruudka ku gelaya baan dhagax yar sii qaatay oo faltiikha. Saa markuu igu soo dhaqaaqay, dee wuxuuba waa meel isaga la egay, yaan ku dhuftay. Korkaa laygaga qufulay dhurwaagii. Dee markaan arkay inaan la dagaalamayo, halkiisaas iska taagnaaday. Wax noo dhexeeyana ma jiro. Dee meesha meel hal dhurwaa loogu talagalaba. Habeenkan meeshaa ku jiray ee dhurwaaga kula xariisnaa qolada, korkayga wax badan baa ka dhacay. Korkaygu ku qayilayeen iyagoo fara badan. Nimankaas yaan hadalkooda yaan ka garanayaa. Niman dee badaan bay nimanka meesha ku qayilaya. Waxaa la soo bixiyey gabdho aan qaar hadalkooda garanayo. Meel luuqoo ii dhow baa lagu xareeyey oo naag baa eryanaysa. Kuwa hadalkooda maan maqlaya, maan arkayn. Habeenna way ahayd. Dharka hadday bixin waayaan, adu ka bixi baa lagu yidhi gabdhaha. Haddaad bixin waayaan, anaa idinka bixin baan maqlay. Markii intaad dharka ka wada bixiso, midba meel istaaji, yana sii kala jeedi, hadhowna kolba mid igu yeedh. Habeenkii oo dhan kolba mid baa lay kormarinayay xaggaa iyo nimanka loo sii wado meesha fadhiya. Gabdhihii markay dhammaadeen si mid mid loogu yeedhayo, haddana nimankii baa la bilaabay in loo yeedho. Dadkana waa la qaawinayaa. Ani laftaydu buuma kili aan xidhanaya markaan meesha ku jiro.
Gabdhaha in maxay lagu sameynaya kulahayd ma gabdho?
Gabdhaha in la kufsanayay iyo in la jir dilayay labadaba dee waan aaminsanaa anugu. Gabadh dharkii intii laga bixiyey mid mid loo sii qaaday oo niman meel fadhiya loo geynayo, dee anugu waa qorshihii uun maaragtay aan islahaa. Nimankii baa eegana lagu bilaabay u yeedhid, isagoo nin walba qaawan baa loo keeni, waa lagu ciyaarayaa, waa lagu qayilhayaa, waa la hor fadhiisin. Wax alla wixii la doonaa lagu dhihi. Marka aroortii baan soo baxay, yaa meesha layga soo bixiyey. Intii layga furay baa laysoo baxa, anoo dee sidii la rabay inuu dhurwaaguna ii cunin oo iska jiray un meesha. Niman meel xaani lowd gaari xaani a lagu rogay hortanada ku aasan, oo intii lagu aasay markay wax sheegaan baa laga soo bixin laleeyahay, yaan sii kormaray oo laysii kormariyey.
Waxay ku jiraa miis, miis baa lagu rogay.
Niis meesha lagu soo rogo dadka lagu xabaal ololin jiray. Intii la kala jeexo dee in laga qodo Yaa la gelin, waa lagu rogi, haddana waa laga soo qofi, waa biyihii oo kale.
Yaa lagu rogay.
Niman laba oo halkaa la gelinhayo oo lagu aasayo oo laleeyahay markii aad aastaan ee ay sakaraad noqdaan bay xogta sheega oo lagu qufahayo, yaa laisii kormariyey anoo lay wado oo meeshii laiga soo bixiyey ee ciqaabta lagu sii celinayo. Ciqaabtu way kala duwan tahay oo Adoo qol ciqaaba ku jiraa lagaa soo bixin, dhurwaa baa lagugu xarayn, waa lagaasi bixin, meel baa lagugu aasi ama biyaa lagu geyn. Ciqaabta macnaha markii dee mid lagaa bixiyo, tu kalaa lagu bedelaya.
Mid kalaa
Marka nimankan meesha lagu aasayo waan isla qolkii ani laga soo saareen baa iyagana laga soo saaray. Tiimkaygan baa ahayn aan qolka iskula ciqaabnayn. Waxyaabaha dee aan iska xusuusnahay ayay ka mid tahay.
Nimankii ma inay dhinteen iyo inay noolaayeen.
Nimankii.
Doctor Shadow kusoo dhaweynayaa. Weli waxaa socda muuqaalada tirabeelka ah ee ka imaanaya dhankaasi dowlad deegaanka kuna saabsan dadka ee xukuumaddii hore ay dhibaateysay oo hadda lasoo bandhigayo. Ilaa haddana xukuumadda hadda joogtana inay wax u qabanaysa kolley maynan arag, oo saraakiishii dhibaatada u geysatay qaar ka mid ah ayaa hadda xilal waaweyn ayaa weli hayaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Horta wixii deegaanka ka dhacay wax musiiba ayuu ahaa. Wax maanta qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 toono la wareystay ee maaragtay lagu soo koobi kara maaha.
Lagu soo koobi kara maaha.
Wax musiibo uu ahaa. Nimankii meesha xukumay niman mujrimiin aha oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan midna aqoonin bay ahaayeen. Niman maaragtay aada u naxariis daran ayay ahaayeen. Hadday ogyihiin maanta inay tan dhacayso, inay dadkii ay dhibaateeyeen dib loo wareysan doono, waxaan u malayn inayna arrimaha qaybo ka mid ah ayna sameeyeen, laakiin way dhacday. Ayagu mayna islaan waa dhacaysaan. Waxay islaayeen dadkan wadadaad ka adkaateen, wadadaad dulaysateen, waa dad addoomma ini noqday, cimrigiin inta ka dhiman markaad qofka ugu dambeeya aad dishaan unbaad idinku noolaanaysaan bay islaayeen.
Sax.
Laakiin ma dhicin. Ilaahay baa kasoo gaadhay, Ilaahay baana u hiiliyey dadkan. Ayagiina maanta waa kala firxad oo nin walba alifay dabaday geli ayuu leeyahay, nin walba meeluu ku noolaaduu leeyahay.
Sax.
Cabdi Iley baa ugu dambeeyey oo 5 sano xabsi ku jiray. Hadda marka la soo daayeyna waad ogtahay sida uu ku nool yahay iyo cabsida uu ku nool yahay, inkastoo hadda la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha ka agdhow yahay oo ra-isul wasaaruhu damaanad qaaday inuu ammaankiisa uu seef yahay. Laakiin sidaa ay tahay, Cabdi waa nin dhibana u jooga, kulley dhib buu joogaan, sababtoo tahay qof dadkii uu dhibaateeyey, dadkii uu sidaa u geystay, Cabdi way nool yihiin, Jigjigay joogaan, waa xor.
Waa run.
Deegaanka Soomaalida 12 madaxweyne ka badan baa soo maray oo isagu qayb ka ah. Hal nin oo horey usoo noqdo male. Cabdi inuuna soo noqon, laakiin ciqaabta uu mari doono marunba mari doonaa. Hadduu inuu qabri ku mari doono oo Ilaahay uu dee markuu dhinto oo lagula xisaabtami doono, iyo inuu adduunka ku mari doono oo ninkii qaban lahaa uu iman doono, ama mar uu soo gacan geli doono, ana mar ma rajeyn, sabab dadka xaqooda waa iman doonaa.
Waa run.
Waxbaa deegaanka ka dhacay aan halkan lagu soo koobi karin, oo dadku hadday kuu sheekeeyaan aada yaqyaqsanayso oo mantaga aada ceshanayn. Nooca ay nimankaasi u dhaqmi jireen haddaad fiiriso, wax bili-aadnimada ka baxsan buu ahaa. Dadka ay la dagaalamayeen ay saa u dileen inay dad Soomaaliyeed oo muslima oo walaalahooda yihiin mooyis, laakiin nooc jin ah. Anu bili-aadmi kuma tilmaami karaba. Dadka inay waraabo ahaayeen iyo inay jin ahaayeen iyo inay insi ahaayeen saacaddan waan kala saari lahay, nooca dhaqan ay u dhaqmayeen marka lagaaga sheekeeyo. Haddana waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah wiil shalay qumanaa oo geelooda raacanay oo lodooda raacanay oo beerahooda falinay, markuu liyuga ku biiro wiilka waraabaa imanaya. Anu degmo waxaan u joogay, aan joogay maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo socda noo yimaadeen.
Waa run.
Waa marka warsi liyuu la keenay. Intii hore o dhan mayna nala joogi jirin. Anu degmo wayna qabalay ahayd, ayagoo socda yimaadeen. Marka meel balabala anagoo fadhina oo maamooyin iyo annaga isla fadhina, oo dee maamooyinka waaweyn ay hareeraha naga fadhin, hooyooyinka hareeraha naga fadhin, anagu kura yaryar baan markaas yay yu midba ooda ka soo booday liyuu boolisa. Midka waan garanayna, agihiisii, abtirkii, hooyadii, wax baan garanaynaa. Ninkan waa ninkaan naqaanay, shalay la oley buu ahaa, oodu ka soo booday. Caag meeshan oo caagaga la shalqo yararka oo caagadan saddexlaha ah loo yaq, dad saddexla u yaqaanaan, dadna quli bay u yaqaanaan, dadna caagad itixaad bay u yaqaanaan. Anagu itixaad baan u naqaanay, caagad itixaad baan dhihi jirnay.
Sax.
Nimanka itixaadkaa noola yimid ayagoo to Soomaaliya kala yimid. Caagad saddexlaha waa taasoo biyo ku jiraan oo shalqan oo intii la shalqay biyo qabow ku jiraan, iyo asagoon ka hadlaynin buu biyo intuu afka qaato afka saaray, biyihii ba cabay. Marka halkan waxaa ugu xiran macatab. Waa ninkii inay hebela shalay looda raaci jiray ee la yaqaanay ee tuuladan laga qoray.
Ko.
Ilaan ciidankan buu la socdaa oo wuxuu nasiib u yeeshay ciidanka tuuladan arka inuu qayb ka soo noqdo. Ninkii macatab buu qabaaba.
Haye.
Maamada baa tiri intay ashaadatay bay tiri, "Hooyo, maxaa macatabka kuu xidhay?
Maxaa dhaca?
War maadan nin islaam ahayn," bay tiri. Ninkii islaamkaa bay moodeysaa. Maamadii ayeydii ahayd buu nacladay.
Nacaad ku dhacday daawle.
Haa, maamadii buu nacladayaaba. Wuxuuba taagan yahay, Anigu muslim baad moodeysaa, anigu muslim baad moodeysaa, yaa tahay? Soo hebel hebel ma tido? Hebel hebel may, inaa malis baanahay buu leeyahay. Malis baa i dhalay. Halkaasuu taagan yahay.
Sax.
Dadkan marka inay darooga la siiyey yay u badan tahay. Oo kolley wax gaaladu waxyaaba badan bay isticmaali karaan. Ninkan malisa waxyaaba badan baa sixri balaayaa la siiyey.
Sixri balaa isticmaalayeen.
Da'yartii deegaankan baabi'isay ee horeyna deegaanka uga dhalatay, xaqiiqdii maskaxiyan inayna u fayoobeen dadkaasi. Anuu ninkaasaan u joogay. Maalinkii nin quman baa masaajidka galay, weli aabihi nin wadaadu ahaa.
Ninkii oo nacalada saydhaya oo dadka qoriga dabadiisa oon wadaad iyo wuxuu kala reebaya aan jirin ayaa soo noqday. Dhammaantoodna noocaas ahayn. Waxaan u joogay sidaasoo kaleete laba wiil iyo gabadh meel kabar yar ah ku qayilayaan. Laba wiil iyo gabadh sidii gabadha qaadka ayada iska lahayd, labada wiil way la qayilayeen, way u yimaadeen. Saddexood intay kaxeeyeen oo buurta geeyeen yay saddex xabood ku dhufteen. Maxaad ku disheen marka la yidhi, waxay dhaheen qaadkan waxay meesha ugu hayeen nimankiiba caawa iman raba, waa tuulo, nimankii shuftada duur ka yimaad caawa qaadka inay siiyaan bay dhaheen. War nimanka waa iska wadad iska shaqayso masaakiin may kaalay soo aas. Dadkii bur la dhace kaalay aas. Wax ay reebayeen nimankani niman waraabo ah oo sun habeen hadday maanta kusoo gaari lahaayeen, waan hubaa qof caadi ah inaan deegaanka Soomaalida lagu arkeen.
Aad baad u mahadsanta.